Jamie oon wax galabsan wax uu sameeyey wax kasta uu Michael u sheegay isaga, sababtoo ah waxa uu ahaa saaxiibkii, wuuna ku kalsoonaa. Laakiin Michael wuu khiyaamay saaxiibkiis isagoo ka faa'iidaystay kalsoonidaas, waxaana uu ka jaray cunaha isagoo dhaawac u geystay in ka badan 40 jeer qoortiisa.
Did you stab him anywhere else on his body?
Just basically the back of the neck all through the neck. And once in the temple, and I think I sliced it.
Kani waa Michael Hernandez. Dhowr saacadood ka hor waxa uu soo afjaray nolosha saaxiibkii kadib markii uu ka jaray qoortiisa isagoo falkaas u adeegsanaya midi. Waxa uu sheegay dambibaarayaasha inuu midaan sameeyey sababtoo ah saaxiibkii uu ku kalsoonaa, wax kasta oo uu sheegana uu samayn jiray. Laakiin waxa ugu daran ayaa ah in uu sheegay inuusan rabin inuu intaa kaliya ku joogsado.
Now, Mike, you know the difference between right and wrong, correct?
Yes, I do.
Do you think what you did is right or wrong?
No, I don't.
Well, what don't you think?
I think it is neither right, but I don't think it was wrong.
Are you sorry that this happened today?
No, I'm not.
Haddaba maxaa ku sababay wiilkan 14 jirka inuu sidaas u xumaado? Kani waa kiiska wiil doonaya inuu geysto dilal badan, kaasoo ka bilaabay inuu dilo saaxiibkiisii ugu dhowaa. Maalin Salaasaa, bishii labaad 3deeda, 2004-tii, maalinkaas waxay ugu bilaabmatay si caadi ah iskuulka Southwood Middle School ee ku yaala Miami, gobolka Florida. Kalaasyaduna waxay ku dhowaayeen inay bilaabmaan kadib markii ay laba arday ka soo baxeen suuliyaasha ay adeegsadaan wiilashu, iyagoo naxsan argagaxsanna. Ciidankii ammaanka sugayay ayaana arkay cabsida ka muuqata wiilashan wejigooda, iyagoo u orday dhanka suuliga si ay u hubiyaan waxa meeshan ka socda. Laakiin wixii arkeen ciidanka ayaa argagax geliyay iyaga laftigooga. Mid ka mid ah suuliyaasha, wiil yar oo 14 jir ah ayaa dhulka yaalay, isagoo wejigiisuna u eegaya hoos. Dhiig ayaana ku daadsanaa meel walba oo ka mid ah suuligaas. Wax yar kadib waxaa la caddeeyey inuu wiilku ahaa Jamie Gough, kaasoo ahaa wiil yaroo degan, xishood badan, ahna arday toosan, una naxariis badan qof kasta, jecelna inuu tumo gitaarka. Dhaawacyo badan ayuuna ku lahaa qoorta, waxayna u muuqataa in cunaha laga jaray. Laakiin waxa sidaa u qaabka daran yaa sameeyey? Isla markiibana iskuulka waxaa lagu soo rogay lockdown, oo boolisku ay u soo ordeen goobta si ay u raadiyaan dilaaga.
An announcement on the PA system that school was under lockdown. What they explained to us was that a boy was found dead in the school. They didn't explain to us that it was a murder.
Dhowr saacadoodun kadib, dambibaarayaasha ayaa u dhaqaaqay galaaska sideedaad, iyagoo weydiiyey wiil 14 jir ah, Michael Hernandez, kaasoo uu markhaati ku caddeeyey inuu ka arkay isagoo kasoo baxaya suuliga ka hor intii aan la helin meydka Jimmy. Macalinka Michael ayaa xitaa sheegtay inay fahantay wax muhiim ah, iyadoo u sheegtay dambibaarayaasha: waxay u muuqataa ilaa markii ay bilaabmayeen galaasyadu 8:55 subaxnimo, Michael waxa uu ku codsaday inuu suuliga aado ugu yaraan saddex jeer, laba jeer oo weydiiyey ka hor 9-kii subaxnimo iyo mar ahayd waqtigii iskuulka lagu soo rogay lockdownka. Sidii midaasi qariib tahay, waxaa jiray wax kale. Maclimada Michael waxay sidoo kale ogaatay in xogaa dhiig ah uu ku lahaa shaarkiisa cad. Markii ay weydiisay isagana, waxa uu sheegay inuu dhiigan ka soo gaaray maadaama uu sankiisu gararay. Si kastaba haatee, waxa uu arday kale u sheegay inuu ku dhacay albaab isagoo ordaya, taas awgeedna uu ku dhaawacmay. Arday kale ayaana u sheegay dambibaarayaasha in Michael uu ka xanaaqay markii mid ka mid ah dadka ay galaaska isla dhigtaan uu isku dayay inuu warqad ka saarto boorsadiisa, taasoo qariib ahayd, sababtoo ah wax dhib ah kamuusan qabin in boorsadiisa la taabto ama wax laga saarto. Sidaas darteed haddaba muxuu qarinayay? Michael waxaa laga soo saaray galaaska isagoo loo wareejiyey qolka waraysiga, laakiin ilaa waqtigaas boolisku maysan ogeyn sheekadan argagax badan ay daha qaadi doonaan.
Do you know an individual by the name of Jaime or Jamie Gough?
Yes, I do.
And how do you know Jamie?
We've been friends since the seventh grade.
Ugu horeyntii Michael uu diiday inuu wax lug ah ku lahaa dhimashada Jimmy, isagoo ku andacoonayay in arday kale uu midaas ku sameeyey, sababtoo ah Jimmy ayuu dayn ku lahaa.
Originally, Michael told me that the person responsible for this was a person by the name of Sangre, and that he was a 17-year-old gangbanger, Spanish kid.
Dabcan dambibaarayaashu maysan qaadan sheekadan, saas darteed waxay go'aansadeen inay hubiyaan boorsadiisii dhabarka. Wixii ay ka heleen ayaana ka yaabiyey.
Inside the bag was the windbreaker, a knife, latex gloves. There was blood on the windbreaker, and the knife, of course, was bloody as well.
Markii Michael la hor keenay caddaymahan, waxaa laga qaaday waraysigan isagoo qiranaya.
Why did you make the suggestion to Jamie to go inside the school today?
I was planning to murder him.
Michael yaraantiisii waxaa kusoo koray nolol fiican iyo guri degan, isagoo la noolaa waalidiintiisa, kuwaasoo jeclaa taageeri jirayna isaga. Dadkii isaga yaqaaneenna waxay ku qeexeen inuu ahaa wiil caqli badan, kaasoo uu sugayo mustaqbal fiican. Waxaana uu ahaa wiil caan ka ah kalaaskiisa, isagoo lahaa laba saaxiib oo daacad ah, Jamie Gough iyo Andre Marin, kuwaasoo u raaci jiray meel walba oo uu isagu tego.
Michael was almost like the leader of our social group. Wherever Michael went or whatever Michael said we were doing next, that's what we did.
Intii uu soo weynaanayay, Michael waxaa ku bilaabmatay inay kasoo muuqdaan calaamadaha OCD, cudurkaas oo loo aqaano obsessive compulsive disorder, isagoo la soo baxay dabeecad cusub, sida inuu qoro wax kasta oo uu cunayo ama uu sameeyey, isagoo xitaa bilaabay inuu qoro wax kasta oo uu sameynayo daqiiqad kasta oo ka mid ah noloshiisa. Mararka qaar xitaa waxuu furayay albaabka garaajkiisa dhowr jeer.
He did some repetitive behaviors. He took knives on the dining room table and he would point all the knives in his direction. He also would open and close his garage door again and again.
Waalidiintiisa ayaana ogaaday dabeecaddan cusub, taasoo welwelgelisay iyaga. Waxaanay u malaynayeen inay wax cusub tahay uuna joojin doono marka uu koro, laakiin maysan joogan. Dabeecaddanna waxay u beddeshay isaga qof kale.
Michael's exact words to me were that he thought it would be cool to be a serial killer. And I asked him why, what do you think would be so cool about being a serial killer? And as far as I remember him telling me, he explained to me that he didn't have an exact reason of
Waqtigaana Michael waxa uu bilaabay inuu raadiyo waxyaabo ku saabsan dilalka, isagoo daawanaya filimaan dil iyo cabsi, waxyaabo noocaas oo kale. Mid ka mid ah filimaanta uu jeclaa kuwaasoo dilal ku saabsanaana waxa uu ahaa Silence of the Lambs.
Between the real life and fictional serial killers, I think he tried to take aspects of both and bring them into himself, whether it was Hannibal Lecter in Silence of the Lambs or Ted Bundy in real life. I think he found aspects of both fiction and reality that he
Iyadoo Michael asxaabtiisa Jamie iyo Andrew ay xogaa walwal ah dareemayeen, iyagoo u malaynaya in saaxiibkoodu fiicnaan doono, laakiin Michael waxa uu ku sameeyey iskoolka wax ku sababay Andrew inuu ka yaabo isaga.
We had a middle school football game called the Turkey Bowl, and Michael, Jamie, and myself were hanging out with a few other students. And one of the students basically was making a joke like young boys do, and it was directed at Michael.
Waqtigaas Michael waxa uu ku watay boorsadiisa dismis, kaasoo uu sheegay asxaabtiisa inuu isticmaalayo si uu ugu xiro sariirtiisa, si uu uga ilaaliyo walaashiisa inuu u dhawaato alaabtiisa. Sidaas darteed maalinkan markii qaar ka mid ah wiilashu ay riwaayad ka dhigteen Michael, wuxuu la soo baxay dismiskii, isagoo bilaabay inuu ku weeraro.
I do remember myself and Jamie urging him to step away from that student so he didn't get into any trouble. It added to my reasoning that something was off with him.
Laakiin waqtigaas asxaabtiisu wax fikrad ah kamaysan haysan waxa uu samayn doono saaxiibkood.
Do you know why you were going to do this?
No, I don't.
Now, what was your plan? How were you going to accomplish this?
I was going to get him into the stall, the last stall, because it's the biggest, so I'd have more room.
Now, this is in a restroom?
This is the restroom.
On which floor?
Second floor.
Maalinkii uu dilku dhacayay, Michael waxa uu ka codsaday Jamie inuu kula kulmo iskoolka, uuna kasoo horeeyo dadka kale oo dhan si ay hore u kulmaan, taasoon wax dhib ah ku hayn Jamie, sababtoo waxay ahaayeen asxaab aada isugu dhow. Markii ay kulmeen, Michael waxa uu kaxeeyey Jamie suuliga, isagoo u sheegay inuu rabo inuu wax tuso isaga.
Got him into the stall by saying, "Look, I have something to show you." So I got him into the stall, and I told him to turn around because I wanted to be a surprise. Before that, I put on the gloves. He saw me put on the gloves, and I said, "Oh,
Intii lagu guda jiray dambibaarista, khubarada waxa soo jiiday ayaa ah qaabka uu hadalkiisa u dedejinayo Michael, iyadoo uu la jeeday inuu tusayo dembibaaraha sida uu qorsheeyey uuna isugu dabariday dembigiisa. Maadaama uu dembigu yahay dil uu u geystay saaxiibkiisna, uma muuqato inay dhibaysay isaga. Warbixintan ayaana na tusisa weerarka loo geystay Jamie in uusan ahayn shil, balse uu ahaa mid lasoo qorsheeyey layskuna soo dabariday. Michael ayaana sheegay inuu qorsheynayay dilkan isbuuc dhan, isagoo xitaa warqad ku qortay qaabka uu geysanaya dilkan. Sidoo kale waxaa la ogaaday khaanad qarsoon oo uu sameeyey boorsadiisa, taasoo uu ku qarinay hubka uu ku geysanayay dilkan.
Okay. I was talking to him and I told him, "All right, now I have to put my hand over your mouth."
Okay.
And so I did, and I lifted his neck up.
Now, was he facing you or was he away from you?
He Was away from me.
Once you did that, what happened next?
I had already got, before I put my hand over his mouth, I already put my knife out. So the blade was already out.
Jamie oon wax galabsan wax uu sameeyey wax kasta uu Michael u sheegay isaga, sababtoo ah waxa uu ahaa saaxiibkii, wuuna ku kalsoonaa. Laakiin Michael wuu khiyaamay saaxiibkiis isagoo ka faa'iidaystay kalsoonidaas, waxaana uu ka jaray cunaha isagoo dhaawac u geystay in ka badan 40 jeer qoortiisa. Runtii midaan waxaan dhihi karnaa waa khiyaanadii ugu weyneed ee uu qofku kaco. Lamana yaabi karno waxa ku jiray maskaxda Jamie, maadaama uu saaxiibkiisii ugu dhawaa dilay isaga. Michael waxa uu sheegay dembibaarayaasha in Jamie uusan ahayn qofkii ugu horeeyay ee uu beegsaday. Waxa uu sidoo kale qorsheeyay inuu dilo Andre ka hor intuusan dilin Jamie, laakiin markii uu isku dayay inuu soo kaxeeyo Andre dhanka suuliga, Andre kamuusan ogolaan midaas, wuuna diiday.
Intentions yesterday were to kill Andre the same way that I would kill Jamie today, except for the fact that I was going to stab him in the back and stab here, and that would have been it.
Markii dembibaarayaashu ay baaritaan ku sameeyeen qolka Michael, waxa ay ka heleen warqad taas oo ku qoray qof walba oo uu dili doono. Dadkaas uu qorsheynayay inuu dilana xitaa waxa ku jirtay walaashiisa la dhalatay. Maadaama uu ahaa 14 jir waqtigii dilkan uu geystay, Michael waxaa loo tixgeliyey sidii qof weyn, isagoo lagu qaaday dembiga dilka Jamie iyo inuu isku dayay inuu dilo sidoo kale Andre. Waxaana kusoo caddaaday labada dembi, iyadoo lagu xukumay xabsi daa'im inta ka dhiman noloshiisa oo dhan iyo 30 sano oo isku day dil ah. Si kastaba ahaatee, 13 sano oo keliya ayuu qaatay xukunkiisii ka hor intii uusan ku dhex dhiman jeelka bishii Abril 2021-kii, waqtigaas oo uu jiray da'da 31 sano. Maadaama uu dhacdadan markhaati ka ahaa, Andrew waxa uu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka, go'aankaas oo uu sheegay inuu ku dhiirigeliyey khibradan argagax badan. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Aad ka heshay muuqaalkana like saar, hana iloobin inaad channel kusoo biirto, subscribe tiraahdo, una sii share garee ciddaad awoodo. Mahadsanid.